Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka SBC, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Garowe. Kusoo dhowaada warkii oo ayni akhrido anigoo ah Faadimo Maxamed. Qodobada aad ku daawan doontaan warka SBC na waxaa ka mid a: Shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka qabsoomay caasimadda Puntland, Garowe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday rag loo haystay inay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Ururka beeraleyda Puntland ayaa qabtay bandhig timireed sanadkiiba mar la qabto, iyadoo timirta lagu soo bandhigayna laga soo gooyey qaar ka mid ah beeraha Puntland. Wararka dibadda ee aad daawan doontaana waxaa ka mid a: Rabshado ka dhashay ismariwaa u dhexeeya xisbiyada ku loolamaya doorashada dalka Zimbabwe oo sii xoogeysanaya. Dalka Turkiga oo cambaareeyey xayiraadda Maraykanku uu saaray wasiirada cadaaladda iyo arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SBC, hase yeeshee.